Bismillaah, thumma salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaynu xusuusanaa dheefaha walaxda ka hortagta simbiririxada, xakameeyaha xawaaraha, kandhamka iyo suunka badbaadada. Allana waa aynu iska ilaaweynaa. Haddii aad dareento noloshaada inay halis ku jirto, haddii aad dareento inuu xanuun faraba'an kugu hayo ama ilmahaagu kaa jiro dhul dheer, islamarkaana aad ugu baqanayso lumid ama inuu la xidhmo saaxiibo xun, haddii aad ka cabsi qabto inaad kacdo ama ay yaraato hantidaada, ogow waxaad u baahan tahay inaad barato magacyada Rabbi inuu ka mid yahay Alxafiid, iyo inay kugu habboon tahay inaad u baahan tahay magacan weyn, inaad ku cusboonaysiiso iimaankaaga, iyo ugu dambeyn inuu yimid waqtigii munaasibka ahaa. Sidaas awgeed waxaa waajib ah inaad dhuuxdo oo dhugato magacan. Keligii ayaa ilaaliya noloshaada, caafimaadkaaga, carruurtaada, hantidaada iyo wax kasta oo ku dhex sugan noloshan. Qalbiyahow xasil. Sheekh Cabdiraxmaan Assacdi waxa uu yidhi: Xafiid waa ka ilaaliya waxa uu abuuray, waa ka aqoontiisa ku koobay waxa uu jirsiiyey, waa ka ka dhowra ooliyadiisa dembiyada iyo halaagyada, sidoo kalena waa ka u tudhaya tallaabo kasta oo ay qaadayaan. Heerka ugu dambeeya ilaalinta Rabbi, yoolka ugu weyn naxariistiisa, iyo figta ugu sarreysa xasiloonida, la jirkiisa ayay ku imaanayaan. Ilaahay addoonkiisa ayuu ilaaliyaa. Sidaas darteed ayaynu si joogto ah ugu ducaysanaa: Allahayow ii ilaali hortayda, gadaashayda, midigtayda, bidixdayda iyo ogadayada. Sidoo kalena waxa aan kaa magangalayaa in la ila jaro dhulka. Alle ayaad weydiisanaysaa inuu kuu ilaaliyo jihooyinkaaga lixda ah. Waxaad ka codsanaysaa inuu kugu wareejiyo ilaalintiisa. Cid aan isaga ahayn ma awoodi karto arrinkaas. Araggaaga iyo maqalkaaga ayuu ilaaliyaa Rabbi. Sidaas awgeed ayaynu ugu ducaysanaa maalinka labadiisa gelin: Allahayow ii ilaali maqalkayga, Allahayow ii ilaali araggayga. Haddii aad beesho dhigaha iyo indhaha, run ahaantii waxaad waayi doontaa habdhiska aad ku fahmayso caalamkan. Sidoo kale waxaad ku noolaan doontaa kelinimo iyo mugdi. Dunida oo dhammina cidhiidhi ayay kugu noqon doontaa. Rabbi weyne waxa uu yidhi: Qul ara'aytum in akhada Allahu samcakum wa absaarakum waqtama calaa quluubikum man ilaahun ghayru Allahi ya'tiikum bihi. Waxaad tidhaahdaa, ka warama haddii uu Alle qaato maqalkiina iyo araggiina, qalbiyadiinana uu daboolo, waa kuma ilaahaan isaga ahayn ee idiin siinayaa? Rabbiga xafiidka ah ayaa kuu ilaaliya dhegahaaga aad ku dhagaysanayso xumaanta iyo indhahaaga aad ku daawanayso xumaanta. Haddii uu doonana ilbidhiqsigan ayuu kaa qaadi karaa. Alle ayaa ku ilaaliya diintaada. Sidaas darteed ayaad sujuudda dhexdeeda uga faqdaa: Ilaaha qalbiyada iyo aragyada gedgediyow, qalbigayga ku sug diintaada. Alle ayaynu ilaaweynaa. Alle ayaa ilaaliya noloshaada. Sidaas awgeed waxaynu kusii sagootinaa kuwa aynu jecelnahay markaan ka tegayno. Waxaan kaaga tegayaa Allaha ayna lumin wixii lagu aaminaa. Suuragal ma aha inay dayacmaan waxyaabaha aad ku aamintay Alle, waayo waa uu ilaalinayaa. Shil kasta uu qof ka badbaado, Allaha xafiidka ah ayaa ka badbaadiyey. Waynu xusuusanaa dheefaha walaxda ka hortagta simbiririxada, xakameeyaha xawaaraha, kandhamka iyo suunka badbaadada. Balse Ilaahay ayaynu ilaaweynaa. Goorta ay duufaanadu garaacaan doonta, qalbiyaduna ay soo gaadhaan kalxamaha, kuma ayaa ka ilaaliya doonta inay liqdo badweyntu? Waxaan daawaday muuqaal laga duubay doon ay ciyaarsiinayaan hirarka. Dadka fuushan doontani hadba dhinac ayay u dheelinayaan, tala gacmahoodii waa ay ka baxday. Ma fikirayaan, waxa ugu badan ee ka dhex guuxaya waa in ay meel uun ku dhigaan. Markii dusha lagaga qabtay kamarada, waxaan arkay doontii oo inta ay qurub qurub u kala jajabtay ay sitaan hirarku. Wadihii diyaaradda ayaa ogeysiis ku bixiyey in ay jirto cilladi. Dadkii uu qof kastaa ku foganaa danihiisii ayaa mar kaliya isdhiibay. Dhammaantood Alle ayay magan galeen oo waa ay wada toobad keeneen. Waxay ilaaween filashooyinkoogii, riyooyinkoogii iyo xusuusihii ka dhex guuxayay. Shayga qudha ee u muuqday waxa uu ahaa dhimasho. Waa kuma ka hagaajiya diyaaradani si ay u degto iyadoo bad qabta, dadkii saarnaana ay caafimaad qabaan? Diyaarad ayaan raacay. Waxa ay dhex gashay daruuro isugu jira dabaylo iyo siigo aad u daran. Ilbidhiqsigan waxaan si xeel dheer u dareemay weynida mugga diyaaradda iyo sida ay amiinta u dul sabaynayso lamadegaan fidsan. Cabsi xooggan baan dareemay. Sidoo kalena waxaa igu soo dhacday sidii aan horey ugu warqabin socdaalladaydii hore, humaagyadan cabsida leh ee ku socda awoodda Ilaahay.
Nadcuuhu fi lbaxri an yunaji safiinatana fain wasalnaa ila ashaadi casaynaah wanarkabu aljawa fi amnin wafi dacatin famaa saqadnaa liana alxaafid Allah. Badda ayaynu ku dhex barinaa inuu badbaadiyo doonteenna, goorta aynu gaadhno xeebtana waa aynu caasinaa. Hawada sare ayaynu u socdaalnaa inagoo amni iyo raaxo ku sugan, mana soo dhacno waayo Ilaahay ayaana ilaalinaya. Malaa'igta iscidhbinaysa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxauu yidhi: lahu mucaaqibaatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yaxfaduunahu min amri illaah. Insaanka waxaa lagu daray malaa'igta iscidhbinaysa oo hore iyo gadaalba ka jira, islamarkaana u ilaalinaya amarka Ilaahay. Adiga dartaa ayuu Ilaah Allaha xafiidka ahi u sameeyey afar malag oo gaadhka haya, islamarkaana kaa ilaaliya qorshayaashaanu Alle ku qorin. Sidee ayaynu Ilaahay xafiid u ahayn isaga oo ku wakiishay tiradan malaa'igta sharafta leh si ay kaaga hor joogsadaan rasaas kasta oo dhaawici lahayd jirkaaga, dhagax walba oo uu ku dili lahaa iyo kaneeco kasta oo maqaarkaaga u geysan lahayd dhib aan lagu qorin. Waxaan daawaday muuqaal argagax leh oo laga duubay shirqoolkii lagu doonayay in lagu dilo Sheekh Caa'id Alqarni oo ku sugnaa Filibiin. Ama kaag ayay igu noqotay qaabka uu dambiiluhu meel aad ugu dhow sheekha uga soo togtay lix rasaasood. Dhanka kale ma jirin teed u dhexeeyey sheekha iyo rasaasta. Dambiiluhu waxa uu muuqday qof xariif ku ah adeegsiga hubka, mana jirin wax iska caabina oo kaga timid xagga sheekha iyo cidii la socotay. Sheekhu waxa uu ka badbaaday iskudaygan dil. Dhanka kale, waxaan xusuustaa sida ay rasaas keliya oo laga soo riday meel aad u durugsan ay u dishay madaxweynihii Mareykanka ee John Kennedy, kaas oo saarnaa gaadhi socday, islamarkaana ay ku hareereysnaayeen kolonyadii waardiyeynaysay iyo ciidamo kale. Sheekhu waxa uu sheegay inuu Alle xusiyey, sidoo kalena uu soo akhristay ducooyin. Dhacdadani waa cashir dhammaystiran. Maya ee waa buug ka kooban cutubyo kala duwan oo ka hadlaya macnaha Alxafiid. Laba qaws dhexdooda. Ma og tahay inuu Ilaahay ku ilaaliyo ilbidhiqsi kasta? Ilbidhiqsi kasta boqolaal jeer ayuu ku ilaaliyaa Alle, laakiin sidee? Ilbidhiqsigan aad akhrinayso qoraalkan u dhexeeya labadan qaws wuxuu kaa ilaalinayaa wadne istaag, ororayaasha oo ku owdma, neerfahaaga oo baaba'a, booga kaaga soo baxa caloosha, walamadka oo ku barara, faalig iyo indho la'aan, sidoo kale amuumanimo. Intaas iyo in ka badan ayuu kaa ilaaliyaa ilbidhiqsigan. Waana sii soconaysaa ilaalintan ilaa ilbidhiqsigana ilbidhiqsiga xiga. Imise jeer ayay waajib tahay ilbidhiqsigan inaynu dhahno alxamdulilaah ama Ilaahayow mahada? Ka weyn oo ka badan magaca Xafiid, qof kasta noloshiisa waxa uu ku leeyahay sheeko. Eebbe inta uu uumay addoomihiisa faraha kama qaadin, balse waxa uu siiyey hubka ugu fiican ee ay kaga hortagayaan kadisooyinka noloshan. Noole walba waxa uu ku hubeeyey seef u qalanta dagaalka uu gelayo. Qayb ka mid ah xayawaanka waxa uu ku ilaaliyey carar sida garanuugta iyo bakaylaha. Jaad kale waxa uu siiyey geeso ay ku dooxaan cid kasta oo u soo dhowaata sida jeerta iyo lo'dibideedda. Duul kale waxa uu ka dhigay kuwo jidh ahaan u waaweyn, noole kasta oo soo doontana waa ay jiidhaan sida maroodiga iyo madax kutida. Kuwo kale waxa uu ku hubeeyey koronto halis gelinaysa wixii u soo dhowaada sida faanuuska badda. Jaadad ka mid ah xayawaanka ayuu ku hubeeyey sun ku dhex kaydsan jidhkooga sida masaska iyo dibqalooca. Jirjirooluhu waxa uu awoodaa inuu bedelo midabkiisa xilliga uu u baahdo. Qaar baa duula, kuwo kale ayaa dhagrid badan, halka ay kuwa saddexaadna fantaan dhirta. Qaybahani waxay ka mid yihiin ilaalinta Ilaahay, inta aynan garanayn ayaase ka weyn oo ka badan. Waa uu kugu difaacayaa. Humaagyada xifdinta Alle waxaa ka mid ah inuu mu'miniinta ku tirtiro baadilka. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ku yidhi Qur'aanka Kariimka ah: Ina Allaha yudaaficu cani aladiina aamanuu. Alle waa uu ku difaacayaa xaqa iyo diinta kuwa rumeeyey. U fiirso, mu'miniinta kama difaaco sharka, balse waa uu ku difaacayaa qodobkan. Waa fariin ina tusinaysa halista shayga ay la kulmi doonaan, qaababkiisa kala gedisan iyo humaagyadiisa kala duwan. Hase yeeshee Alle isaga ayaa uga ogaal badan waxa karaar jabinaya cadowgiisa, deedna waa uu ka difaacayaa oo ka celinayaa kuwa uu jecel yahay. Xadiisul qudsiga waxaa ku jirtay: man caada lii waliyan faqad aadantahu bilxarb.
Man caada lii waliyan faqad aadantahu bilxarb. Qofka colaadiya weli aan leeyahay dhab ahaantii dagaal ayaan ogeysiiyey. Bal sawiro dagaalka u dhexeeya cadowga dacwadda xaqa diinta iyo Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa guulaysanaya, ayaase guuldaraysanaya, kumaa hoogaya. Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa rumeeyey waxa uu u xifdiyaa ilaalin gaar ah oo ay ku dheehan yihiin jacayl, utulid iyo naxariis. Mushrikiintii Qureysheed ayaa isku soo hor urursaday god ay ku jireen laba nin, Muxamed sala allahu calayhi wasalam iyo Abuubakar radiallahu can. Duulkan waxaa dabada ka riixayay hantidii la duldhigay labadan qof si loo dilo, xumaantii ay u hayeen iyo in uu qof kastaa ka fikirayay sidii uu ugu guulaysan lahaa bilad sharafeedda. Cabsi ayaa dhex xushay qalbigii Abuubakar, deedna saaxiibkiisii weynaa ayaa soo fiiriyey oo u qalbi qaboojiyey. Waxuuna ku yidhi, maxaad u malaynaysaa laba uu saddex ku yahay Ilaahay, Abuubakarow? Ma waxay kula tahay inaynu laba nahay? Maya, saddex ayaynu nahay. Abuubakar radiallahu canhu waxaa ka baaba'ay cabsidii iyo murugtii.